Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey ee safarka shaqo ugu maqnaa dalka Itoobiya ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wafdigani uu hogaaminayo Madaxweyne Biixi ayaa martiqaad rasmi ah ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali, iyadoo markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport uu halkaasi kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada kala duwan, salaadiin, siyaasiyiin iyo xubno xukuumadda ka tirsan. Madaxweyne Biixi iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa safarka shaqo ugu ambabaxay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya maalintii shalay, iyadoo madaxtooyaduna ku warantay in safarkooda uu qaadan doono muddo maalmo ah. Sawirro habeennimadii xalay lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Abiy kulankaasi oo ay madaxweyne Biixi ku wehelinayeen xubnihii ka tirsanaa wafdigiisu. Intii uu madaxweynaha Somaliland ku sugnaa gudaha waddanka Itoobiya, waxa ay isaga iyo wafdigiisuba socdaal kooban ku tageen magaalada warshadaha iyo wax soo saarka caanka ku ah ee Hawaasa oo ku taalla koonfurta dalka Itoobiya. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.